Mawduuca shirkan wuxuu ku soo aaday, sidii ay ka hadleen dadkii iga horreeya hadlay, inuu yahay mataqaanaa kusoo aaday xilli aad muhiim u ah, weliba anaga haddaan nahay Soomaali nahay. Wuxuu taabanayaa su-aal muhiim ah oo ah: sidee ugu dhisi karnaa Soomaaliya dhaqaale adag iyadoo dhaqaalaha dunida sii noqonayo mid aan la saadaalin karin dhibaatooyinka jira awgeed? Arrintan waxay muhiim ugu tahay dhaqaalaha Soomaaliya, kaas oo si weyn ugu tiirsan suuqyada caalamka si uu u helo cuntooyin kala duwan, tamarta, badeecooyinka asaasiga u ah ummadda Soomaaliyeed. Saa ogtihiin, ganacsatada Soomaaliyeed waxay wax ka soo iibsadaan meelaha wax soo saarka adduunyada ugu jaban. Shirkadaha maraakiibta waxay soo raadsadaan, ay soo maraan marino mataqaanaa ugu waxtarka badan, halka dalalka xoogga saari jireen wax soo saarka keliya. Xilligii COVID-19 maxaa laga bartay? Xilligaas wuxuu muujiyey sida sahlan oo ay wax carqaladeyn karaan sahayda caalamka. Haddeertaan ama sanadkii ugu dambeeyey, dagaalkii Ukraine asna dhibaatooyin oo keenay suuqyada. Soo sheegay hadda ay tuseen, Soomaaliya waxay ganacsiyada kasoo iibsan jireen wheat, bacriminta, tamarta. Maadaama dagaalkaas uu dhacayna, dhibaato ayaan ganacsiyadeena u timid. Colaadda hadda ka jirta Badda Cas waxay sidoo kale carqaladeen marinada badeed ee muhiimka dunida u ah. Saa ogtihiin, ganacsiyadeena badankooda maraakiibtooda waxay soo mari jireen marinbiyoodka Hormuus oo hadda xirmay, taasoo keentay in ay dhibaato ku timaado, taasoo keentay in qarashka aada u bato. Waxay kaloo keentay in mataqaanaa ay meelo kale soo maraan. Dhibaatada ugu weyn ugu dambeyntii waxay ku dhacday dadka ganacsatada ah, dadka mataqaanaa oo wax loo keenayo oo madbuuciinta ah. Xiritaanka Hormuus hadday taan waxaan kala hadlaya guddoomiyaha, wuxuu leeyahay khasaaro iyo faa'iido. Khasaara oo soo sheegay, annaga haddaana maamulka dekedda Muqdisho faa'iido ayaan ka aragnay oo haddeertaan oo aan sameynay. Faa'iidadaas waxaa ka mid ah in markii maraakiibta Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed oo xaggaas ka xirantay, inaan xiriir la sameynay maraakiib ama liners si mataqaanaa toos ay ugu yimaadaan dekedda Muqdisho. Haddeerta alxamdulilah waxaa noo bilowday oo noo yimid maraakiib toos ugu timaado Bakistan, India, Sri Lanka iyo Turkiya. Waagii hore Soomaalida waa ogtihiin, waxay aada usoo keenaan oo u ganacsadaan bariiska iyo saliidda iyo waxyaabaha kale daruuriga ah. Waxaa laga keeni jiray meelaha hadda aan soo sheegay, laakiin waxay soo mari jireen, ay tegi jireen mataqaanaa Imaaraadka. Waxaa laga soo dhafan jiray dekedaha Imaaraadka, kadib ayaa Soomaaliya keeni jiray. Hadda laakiin xiriirkan aan helnay oo aan ku guuleysanay, ganacsatada Soomaaliyeed waxay u sahashay ama ay mataqaanaa waqtigii ay ku keenayeen maraakiibta ayaa sahal yaraatay, lacagta lagu ay ku bixi jireen maraakiibta qarashkooda ayaa yaraaday, faa'iidana way helayaan dabcan. Marka waa guul aan gaarnay. Waqtiga oo gaaban waa soo koobkoobaya. Maanta haddaan ka hadlo dekedda Muqdisho, sanadkii hore waxaan maamulnay ama aan dekedda Muqdisho kusoo xiratay maraakiib badan, 190,000 oo TEUs, waa containers, ayaa kusoo xiratay sanadkii dhaweyd. 1.2 milyan oo tan oo xamuul guud iyo xamuul jumlo ah ayaa kusoo xiratay. Saa ogtihiin, sanadkii hore warbixintii ay sameeyeen Bangiga Adduunka, dekedda Muqdisho waxay gashay kaalinta koowaad ee Geeska Africa, waxay gashay kaalinta afraad ee Africa, taas oo noqonayso sida oo lagu samey. Sababta loo samey waxay ahayd si dhaqso leh oo maraakiibta loogu dejiyo containerska, sida ugu dhaqsaha badan ay ugu baxaan dekedda Muqdisho ugu baxaan. Taana waxay dabcan faa'iido u tahay maraakiibta ganacsada, sababtoo ah markabka hadduu sii joogo saacad kasto lacag ayaa ku socoto. Marka taas ayaa ku naqanay, shaqaalaha dekedda ayaana guushaas kale.
Maa loo sabciya? Maxaa dhacay? Waxaa ogtihiin dekedda Muqdisho iyo maamulkeeda inay sameeyeen qorshe sanadka hore oo aan insha Allah tacaala sanadka dambe la bilaabi doono in la dhiso deked cusub, laga dhiso meel 35 kilomitir ka xigta magaalada Muqdisho. Taas oo aan rajeynaya inay deked weyn. Qorsheheenna wuxuu yahay in mataqaanaa wejiga koowaad waan rajeynaynaa inaan 600,000 oo TEUs mataqaanaa dekedda lagu maamulo, 100,000, 1.5 million oo tan xamuul ah iyadana inaan sameyno. Kadibna waxaan rajeynaya inaan kor usii kacno 900,000, 3 milyan oo tan inaan gaarno haddii loo yidhahdo. Taana waxa waaye mataqaanaa waa qayb ka mid ah mataqaanaa kaabayaasha adkeysiga dhaqaalaha ee Soomaaliya oo kordhin doonta, abuuri doonto shaqo abuur. Waxaan rajeynayaa arday ka soo baxay jaamacadda Simad in la shaqaaleyn doono oo wax soo bartay. Annaga iyo jaamacadda Simad xiriir baa naga dhexeeya. Waa ogtihiin Soomaaliya sanadihii u dambeeyey waxay xoog saartay amniga, dib u dhiska hay'adaha, soo celinta dhaqaaqa dhaqaale iyo dib ugu laabashada xiriirka gobolka iyo caalamka. Waa in laga faa'iidaystaa. Marxaladaha xigta waa inaan awoodno inaan gaarno saameynta dhibaatooyinka, la qabsano meesha ay isku tahayna isbedelada dhaqaalaha caalamka aan u bedelno fursado. Waxaan aaminsanahay in dhibaatooyinka jira laga bixi karo. Waxaan aaminsanahay in laga faa'iidaysto. Waxaan aaminsanahay in dhibaato kasto ay leedahay faa'iido ay leedahay.